The moment ee sunta cabtay, wadnaheeda su u garaacmayo, u boodboodaya, halkaasaa laga arkaa. Way isku dhaceen, ase isqabsadeen, waa dishay oo cisbitaale u dirtaa la yiri. Dadka qaar waxay leeyihiin gacan ay ka jibisay, dad qaar waxay leeyihiin midiyay gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku wareejinaya adigoo caafimaad qaba inaan soo laabatay, si anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Alxamdulilah, Ilahay baa maanta iskale. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaa ahaa ee dhiiqada TikToka. Maanta iyo 24 saac u dambeeyey wixii ugu hadal haynta badnaa inoo bilaaba.
Unsi xalayto waxaan daawanaya lifekeedi. Waxa weeye gabadhaasi xalay sun bay tiri baan cabbayaa, wax sidii capsule ka weeg, oo waxay tiri naftaan isdhaafinaya, aniga iyo cunuguba 9 bilood baan ahay oo waa rawaxayna. Naa sunta intaad adigu cabaysid, jinka aad sunta kanaad sunka u cabaysid ee dhaadhaankaa sunta c kan sunta c intaad gacanta ka jabinaysid maad isaga siiso hadday dhabkaa tahay. Hal mid baan idiin sheegaya: hooyadu markay uur leedahay, horta hooyadu markay uur leedahay, khalad uu ninku kaa galay markaad isguursanayseen way soo xasuusanaysaa. Qofkii hooyo noqday ee xaamilo soo noqday ee soo umulay baa garanaya, inta kale garan maayaan. Adoo meel iska fadhiyaad iska ooyeysa, khalad lagaa galay waad soo xasuusanaysaa. Maskaxdaada waxay noqonaysaa GB, maaragtay GB-ga moobelada la gashan jiray ee memorygii bay maskaxdaadu noqonaysaa. Waa sababta loo yiri nin walba oo naagtaadu markay xaamilada tahay iyo wallaca tahay isha ku hay, xanaane oo dhowr, waxay ku tiraadaan u dulqaado. Naagtaasi ninkaa ma ilowdo. Laakiin ninka naagta iyadoo xaamilo ahi, nimanku intooda badan waxay u badan yihiin naagtu xaamilo ma noqotay, banaankaa lagu dhacaya, sidii in la yiri aday kuu xidhxidhanta oo meel kugu qataarantahay. Waxaa arkaysa kiyo dawaafaya, waad is leedahay ma Sacuudigu jooga, naag walbaa dariska ku gargaraacaya, yaa isleeyahay naagtaada iminka way fadhiisatay, laakiin waa jaahilkaasi. Laakiin hooyadu khalad yar haddii lagu dhaho, meel bay iska fadhiisanee, ma ilmihii bay waxay xataa waxay ka fekeraysaa mataqaanaa Ilaah.
Anyways, wiilka iyo gabadha dabcan waa aragteen 24-ka saac ee u dambeeyey social media ayagaa haystay, oo waaba tanba oo video waxaan arki karnaa markii ayaba at that moment ay rabtay inay sunta cabto. Waa the moment ee sunta cabtay, wadnaheeda su u garaacmayo, u boodboodaya, halkaasaa laga arkaa. Oh my days, bro, subxaan Allah. Wallahi waxyaabaha qaar waa masiibo, waxyaabaha qaar masiibo waaye. Ilaahay annaga iyo iyagaba ha ka haayo. Gabadhan miskiin waaye. Aniga gabadhan iyo odageeda hadda kahor life aa la galay. Aniga wiilka xitaa saas ee lama xumo. Yacni dadku markii ay live soo galaan, dadku markii ay live soo galaan, ay social mediaha yimaadaan, social media naftirkiisa wuxuu u baahan yahay khibrad. Markii lagu cusub yahay wareer waaye. Haddana dadkii commentileyda waa dhibaato fara badan yihiin aad. Commentileyda marka qosolka laga soo tago, xaraabada marka laga soo tago, waxyaabo fara badan oo wanaaga way sameeyaan. Dhinaca kalena stresskiina wadatiin. Dhowr mar arkay familkan idinkoo madaxa ka gelaysiin commenti idinka aa keenteen, ayagoo isku qabsaday. Ayagana waa ku cusbaayeen social media, dadku cusub ay ahaayeen. Marka kolley hadda waxaa la leeyahay qoftan xaamilay ahayd oo waqtigeeday ku jirtay dhalitaanka soo dhawaa 9-ka bilood. Way isku dhaceen, ase isqabsadeen, waa dishay oo cisbitaale u dirtaa la yiri. Dadka qaar waxay leeyihiin gacan ay ka jibisay, dad qaar waxay leeyihiin midiyay gelisay. Kolley ciqaab ee nafteeda ciqaabayso ayay sidaan u samaysay. Ma aha in wiilka aa wada eedeysaan oo dhinaca wiilka aa ku wada carartaan. Idinka waxba kama ogdiin, meelna ma kula noolidiin. Marka horey horta qof ha isaga dhigina. Gabadhan sida hadalka hadda xogta aan ku helay, nafteeda inay ciqaabto ayay saan u samaysay, maadaamay asagii ay dishay, Maaragtay midigelisa la leeyahay, cisbitaal ay u dirtay. Marka ciqaabay nafteeda ciqaabaysa saan u samaysay. Dabcan waana qof wax jecel unbaa saa sameyn kara, jeceelkana waa jiraa. Adiga haddaadan hadda aaminsanayn, tomorrow inay adiga ku qabsataa laga yaabaa. Weligaa midaan kaaga digaa, dadka inaan commentiga ka dhubuq dhubuq lahow, hal midaan kaaga digaa: argumentilee xumaa, argumentilee xumaa markay dadku diganayaan. Laakiinse waxaan ogahay one day waxaad commentiga ku qortay aad qof ugu digatay inay maalin ku qabsan doonto, laakiin maalintaas waa kuu keliga, annaga waxaan ku ognahay. Laakiin middaa ogahay waxay tahay, haddaan odaxaayo ahay, inaad soo xasuusan doonto commentigii qaldanaa ee aad qortay, commentigii jeejeeska ahaa ee dadka marxaladaas ku jiray, jacayl maa isku dilaaba, wixii aad u qortay kolley aad ku xanuujisay inuu qofkaas akristo. Ogow, maalin bay adigana marxaladan oo kale ku qabsan doontaa. Jacaylkaad iskala faanaysid laftirkiisa inta kugu dhaco ah, midaan iyo mid ka daran qofaad jeclaatay dartii u sameyn doontaa. Maalintaas middaa how ma taqaanaa? Isla commentigii aad videoga ka bixisaa kugu soo dhacay. Adduunyadana aqaana aniga, kamaa tadiinu tudaan waaye. Iska ilaaliya cuqubooyinka. Keliya ma ahan qofaa hor istaagtay aa wax ku dhahday ma ahan. Farahan ilaali, farahan waxaa ka qoraysa laftirkooda cuqubaa ku mutaysan kartaa. Marka cuqubooyinka iska ilaaliya, saaxiibayaal. Qof ibni aadan inaa cuqubo ka geshid maaha keliya qofka inaa istaqaaniin ama hortiisa aad taagantahay. Commentiyada qaar qalbijabay keenaan, iyo qof ibni aadana in qalbigiisa waxaan ka tirmeynin aad ku reebto murugo, beri way ku qabsan kartaa. Marka gabadha maskiinta waxba yaa lala yaabin, ha loo duceeyo. Sa hadda maqlay waa iska fiican tahay, iyadii cunugeedaba maaragtay Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha u dhib dhaamo, dhibka dhinaca ka marsiiyo. Kulley waa dad isjecel. Ayagana waxaa tala ku siinaa, muuqaalkan wuuba gaari doonaaye, social mediaha dadkii lacagta ka sameynayay ee noloshooda ku xirneed ee ku dhex jiray ayaa waxay ku nool yihiin is-ilaalis, oo idinka hortiin joogay oo intaasoo sano joogo oo meeshan ka biriiseeya ayaa is-ilaalis ku jira oo leh iga siki, iga siki dhiiqada. Idinka marka waxaan idinkula talin lahaa gebi ahaanba social mediahan inaad iska gaabisaan haddaydan iska dhaafi karin, waayo waxaan ogahay social media xiriirka yimaada inuusan caafimaad qabin. Social media sidiisaba xiriirka la keeno xiriir caafimaad qabo ma noqonayo, wax unbaa ka qaldanaanaya ugu dambeyntii. Marka dhalinyarada hadda xiriirka wadaleena waxaan tala ahaan ku siinayaa social media halku halkoomar dhalinyaro waa tihiin, laakiin noloshiina social media ku xirana. Waa Odaxaayow oo idin salaamaya.